Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah ammaanka magaalada Jowhar oo aad loo adkeeyey iyo wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Hirshabelle, wasiir dowlaha amniga oo furay shirkii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Tigree ee dalka Etoobiya, ciidamada Jabaan ee ka howlgala biyaha Soomaaliya oo muddo kordhin heer leh loo sameeyey. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garow. Waa maalinimo Isniina, taariikhdan ay ku beegan tahay 10-ka bisha Nofembar 2020. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Wararka aan ka helayno deegaanka Sindhaqo ee duleedka degmada Dhuusamareeb ayaa ka waramaya in ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya qarax miina lagula eegtay, waxaana ku soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan qaraxaasi. Dad goobjoogyaal ah ayaa sheegay in qaraxa jugtiisa laga maqlay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanada ku xiran deegaanka qaraxu ka dhacay ee Sinadhaqo. Ciidanka dowladda oo kolonyo gaadiid ah watay ayaa la sheegayaa in qaraxaasi waddada looga aasay, waxaana ka soo gaaray khasaare dhimasho iyo dhaawac ah, iyadoo dadka deegaanka ay soo sheegayaan khasaare kala duwan. Inta la xaqiijiyay, waxaa qaraxaasi ku dhintay laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, iyadoo ay ku dhaawacmeen sagaal kale, waxaana hadda xaaladdu ay tahay mid kacsan oo deegaanka ay howlgallo ka bilaabeen ciidanka qarax lala egtay ee kolonyada la socday. Ciidanka dowladda ayaa dhawaanahan waxay tiro dhowr jeer ah Al-Shabaab ay kula dagaalameen deegaano duleedka ka ah degmada Dhuusmareeb, waxaana inta badan ay la wareegeen deegaanadii lagu dagaalamay. Wararka laga heliyey gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in maanta si weyn loo adkeeyey ammaanka magaalada Jowhar oo ay berri Arbaca ah ka dhacayso doorashada madaxweynaha Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa. Ciidamo dheeraada oo isugu jira booliis iyo militari ayaa lagu soo waramayaa in lagu daadiyey waddooyinka magaalada, kuwaas oo baarayay gaadiidka kala duwan. Sidoo kale ciidamada ayaa dhaqdhaaqyo iyo howlgallo ka wada xaafadaha magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhismaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maraya heer gebageba ah, iyadoo ay haatan ay socoto hadaljeedinta musharaxiinta u taagan hoggaanka maamulkaasi. Ilaa iyo afar musharax ayaa isku soo taagay xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, kuwaas oo kale ah: kow, musharax Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee haatan u taagan xilka madaxweynaha; laba, musharax Cabdiraxmaan Jimcaale Cusmaan oo isna u sharaxan xilka madaxweynaha Hirshabelle; saddex, musharax Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo u tartamaya xilka madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, iyo musharax Maxamed Maxamuud Cabdulle oo isna u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle. Si kastaba, xilka madaxweynaha ee 4ta sane ee soo socota ayaa waxaa loo saadaalinayaa inuu ku soo baxo Cali Guudlaawe, halka ku-xigeenkiisa loo badanayo Yuusuf Dabageed oo horey u soo noqday guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in wasiir dowlaha amniga gudaha, mudane Farxaan Cali Axmed, uu si rasmi ah ugu furay magaalada Muqdisho shirka isku xirka howlaha laamaha hay-adaha socdaalka iyo jinsiyada Soomaaliya oo saddexdii bilba mar la qabto. Shirkan oo socon doona maalmo ayaa waxaa goobjoog ka ahaa waaxaha kala duwan ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Sidoo kale kusimaha agaasimaha guud ahna ku-xigeenka agaasimaha ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Xaaji Bashiir Shiine, oo ugu horeyn sharaxay ujeedada shirkan, ayaa xusay in shirka isku xirka howlaha laamaha hay-adda socdaalka jinsiyada Soomaaliya uu yahay shir saddexdii bil mar la qabto. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya gobolka waqooyiga Itoobiya ee ku yaala ee Tigreega, halkaas uu dagaal ku dhex maray ciidamada maamulka iyo kuwa federaalka, balse wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ku warantay inay la xiriirtay saraakiil militari, kuwaas oo u sheegay in tiro dad ah ay ku dhinteen dagaalka. Waxay soo xigatay saraakiil militari oo ku sugan gobolka Amxaarada oo deris la ah Tigree, kuwaas oo sheegay in 500 oo ka tirsan dagaalyanada Tigreega lagu dilay dagaalkaasi, halka ilwareedyo kale ay sheegayaan in boqolaal ka mid ah ciidamada federaalka lagu dilay halkaasi xilli ay daaficayeen saldhig militari oo ku yaala Tigreega. Wakaaladda wararka ee Reuters ma aysan xaqiijin tirada dhimashada ee weerarkaasi. Dhanka kale, weriye ka tirsan wakaaladda wararka ee AFP oo ku sugan gobolka Tigreega ayaa bartiisa Twitter kusoo qoray in magaalada Dansha oo dhacda galbeedka Tigree ay la wareegeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee maamulka Puntland.
Oo howlgallo qorshaysan ka fuliyey waqooyiga Gaalkacyo ayaa qabtay shabakad isku xiran oo Al-Shabaab ay taasi oo dilal iyo qaraxyo ka fulin jirtay magaaladaasi. Howlgalka oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa laga soo qabtay ilaa toddoba ruux oo ay isugu jiraan laba sirkaal oo sarsare, sida ay sheegeen laamaha ammaanka Puntland. Ragga la soo qabtay oo ay haatan ku socdaan baaritaano dheeraad ah ayaa waxaa lagu eedeeyey inay Al-Shabaab u qaabilsanaayeen dilalka iyo weerarka gobolka Mudug. Sidoo kale, qaar ka mid ah xubnaha la soo qabtay oo la waraystay ayaa qirtay in howlgalkan ay wadeen tan iyo 2018-kii, islamarkaana ay fuliyeen qaraxyo iyo dilal intaba. Puntland ayaa saraakiil u hadashay waxa ay sheegeen inay dib ka shaacin doonaan magacyada xubnaha la qabtay, gaar ahaan marka la soo gebagabeeyo baaritaanka. Saraakiisha ayaa sidoo kale intaasi ku daray inay sii wadi doonaan howlgalladooda, iyaga oo xusay inay heleen macluumaadka iyo xogta ku aadan ragga la soo qabtay. Gaalkacyo ayaa ka mid ah magaalooyinka ay weerarada iyo qaraxyada ka fuliyaan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish oo ku sugan deegaano hoostaga maamulka Puntland. Saraakiil ka socota dowladda federaalk Soomaaliya oo gaaray magaalada Kismaayo. Wafdigan saraakiisha ah oo uu hogaaminayo taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, Gaashaanle Axmed Cabdulaahi Nuur Baaryare, ayaa gaaray magaalo xeebeedka Kismaayo, iyadoo halkaasi lagu soo dhaweeyey. Taliyaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey saraakiisha ururka shanaad ee kumaandooska Danab oo ugu horeeyo taliyaha ururka shanaad Carab Dhiig Axmed. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandoska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, Gaashaanle Axmed Cabdulaahi Nuur Baareere, ayaa bogaadiyey shaqada adag ee ururka shanaad ka hayo gobolka ama deegaanada Jubbaland. Sidoo kale, taliyaha ayaa waxaa la filayaa in uu booqasho ku tago saldhigga ciidamada Danab ee deegaanada gobolka Jubbada Hoose si loo dardargeliyo howlgallada ay wadaan. Dowladda UK ayaa maamulka Koonfur Galbeed u ballanqaaday taageero ku aadan sidii la isugu furi lahaa waddada isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo. Kulan ballaaran oo lagu qabtay magaalada Baydhabo, islamarkaana ay ka qayb galeen saraakiil ka kala socda qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Daraawiishta Koonfur Galbeed, wasiirada arrimaha gudaha maamulkaas iyo xubno ka socday safaaradda Ingiriiska ee magaalada Muqdisho ayaa looga hadlayey arrimaha ammaanka. Ugu horreyn, kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saarayey sidii la isugu furi lahaa deegaanada go'doonsan iyo jidadka ay jireen dagaalyanada Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Cabdi oo ka warbixiyey kulankaasi ayaa sheegay in maalmaha soo socda lagu dhawaaqi doono howlgalladaas oo ay muhiimadoodu tahay sidii Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay go'doomiyeen. Sidoo kale, wuxuu hoosta ka xariiqay in dowladda UK ay ballan qaaday inay ka gacan siin doonto sidii Al-Shabaab looga saari lahaa halkaasi. Si kastaba haatee, Al-Shabaab ayaa weli ku xoogan gobollada Shabeellaha Hoose, Baay, Bakool, iyaga oo fuliya qaraxyo iyo weeraro ku dhufo oo ku dhaqaaq ah. Shirkadda dawooyinka ee Pfizer ayaa sheegtay in talaal looga hortago cudurka COVID-19 oo ay ka shaqaynaysay uu wax ku ool yahay 90%, sida lagu ogaaday natiijada tijaabo hordhaca. Khubarada caafimaadka ayaa soo dhaweeyey guusha talaalkan ee laga ogaaday kumanaan qof oo lagu tijaabiyey, waxayna ku macneeyeen mid hakin kara faafitaanka cudurkan. Si kastaba, talaalka ayaa u baahan in mas-uuliyiinta ansixiyaan. Pfizer iyo shirkadda ay wadaaga yihiin ee Jarmalka ee BioNTech ayaa sheegay in ilaa iyo hadda aysan weli wax walaacyo amni ah oo la xiriira talaalkan, waxaana la filayaa inay ansixin ka raadinayaan dowladda Maraykanka. Haddii loo oggolaado, labadan shirkadood ayaa qiyaasaya inay sanadkan diyaaran karaan 50 milyan oo dhibcood oo talaalka ah oo la siin doono 25 milyan oo qof, kadibna ay sanadka 2021-ka soo saaraan 1.3 bilyan oo dhibcood. Maanta waa maalin u weyn sayniska iyo bini'aadamnimada, waxaa sidaas yidhi Albert Bourla oo ah guddoomiyaha iyo madaxa fulinta shirkaddaasi. Madaxa fulinta shirkaddaas BioNTech u gaar ah Ugur Sahin isna Reuters u sheegay in talaalka marka qofka la siiyo uu shaqayn doono ilaa hal sano, inkastoo aan taas la hubin. Wasaaradda gaashaandhigga Armeniya ayaa sheegtay in xasilooni ay ka jirto Goobihii la isku hor fadhiyey ee ku yaalla gobolka Nagorno Karabakh, kadib markii ra-iisul wasaaraha Armeniya uu saxiixay heshiis uu ku tilmaamay mid xanuun badan oo aan la rumaysan karin. Heshiiskan ayaa lagu afjaray dagaalkii 6da toddobaad socday ee u dhexeeya Armeniya iyo Azerbaijan. Heshiiska cusub ee Azerbaijan waxa ay qabsan doontaa aagaga Nagorno Karabakh oo ay qaadatay intii ay socdeen isku dhacyada Armeniya. Waxay sidoo kale ogolaatay in ay ka baxdo dhowr maalmood oo kale oo ku dhow toddobaadyada soo socda. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa intii uu ku guda jiray khudbadiisa khadka tooska ah ee telefoonka laga sii daayey ayaa sheegay in 1960 askari oo nabad ilaaliyaal Ruush ah la geyn doono roondooyinka aagga hore. Golaha wasiirada Jabaan ayaa muddo hal sana ah ku kordhiyey howlgalka ciidamada dalkaas ay ka wadaan xeebaha Soomaaliya. Ciidamada Jabaan ee howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda ayaa loo ogolaaday in sanad kale ay sii joogaan biyaha Soomaaliya si uu u sii wadaan dhaqdhaqaaqyadooda. Sidoo kale, golaha wasiirada Jabaan ayaa ku booriyey ciidamada badda inay sii laba jibaaraan howlgalladooda, sida ay shaacisay wakaaladda wararka dalkaasi ee NHK. Ujeedkan howlgalka ayaa ah sidii loo ilaalin lahaa maraakiibta isticmaasha biyaha caalamka ee aan haysan ilaalada, kuwaas oo halis u gala in ay gacanta u galaan burcadbadeeda. Ciidamada badda ee dowladda Jabaan oo isticmaalaya maraakiib iyo diyaarado dagaal ayaa howlgalkan soo bilaabay tan iyo 2009-kii. Si kastaba, weerarada kooxaha burcadbadeeda ayaa sannadihii u dambeeyey aad u yaraaday, inkastoo weli ay cabsi ka taagan tahay marinka biyaha Soomaaliya. Intaas ayaan kusoo afmeyrina wararka maanta ee telefishinka SB TV. Intaan warkan warlamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.